Sideebaad u nooshahay? Adaan kula hadlayaa. Waxbaad qorshaysaa, way kaa xumaadaan. Waxbaad qaabaysaa, way kaa qaldamaan. Waxbaad qorshaysaa, soo habaysataa, wuxuunbaa kaa jiraya. Hello, I understand you. Si wacan baan ku fahmi karaya. Understand. Sideebaad u nooshahay markaan ku leeyahay, waxaan u jeedaa duni waxaynu ku noolahay innagu aynaan samaysanin. Duni waxaynu ku noolahay ka samaysan qas iyo qalalase iyo qarbud iyo qab iyo hirrig iyo wax saas ugu qufulma. Waxaasi jidkaaga horumarka miyay kaa leexiyaan? Jidkaaga horusocodka iyo waxyaabahaad soo qorshaysatay miyay kaa niyad jebiyaan? Mise waxaas way kusii adkeeyaan? Waxaa laga yaabaa inaad toddobaad walba iyo bil walba iyo sanad walba aad wax soo qorshayso ama wax aad soo qaabayso. Hase yeeshee waxaa marka sanadkii dhammaado ee aad wixii dub u eegto, qodhi iyo xero, wax allaale iyo wax ka hirgalay iyo wax allaale iyo wax ka socdayba waxba kama jiraan. Understand? Ha niyad jabin oo hays odhanin warilin meelba lama gaadhayaba, warile waxbaba lama qaban karaba, warilan waxbaba lama qaaban karaba. Waxay ku xidhan tahay marka koowaad inaad la timaado wax loo yaqaano good thinking, fikir wanaagsan. Haddana laba, inaad la timaado contemplation, ka baaraandeg wanaagsan. Contemplation, good contemplation, ka baaraandeg wanaagsan. Halkaa wiil yar lagu soo cararay sii salaamo. Abtiyo, kaala timcan, kaala timcan. Absuuri, absuuri, aan dul qaadanaa. Abtiyo, fiicanta timcaan ina Suldaan Fariid, aad baa timcaan umahadsantahay soo salaamtaya. Sharaf iyo Ciise ku hara timcaan. Thank you, timcaan. Okay, waayahay. Carruurta quluubtooda waa la ilaaliyaa, mugtahay. Laguma dhaho waxbaan duubaya joogiyo, waxaa laguma qayliyo. Waxaa qurux badan inaad ixtiraamto, waayo bini aadamtinimadu waa ixtiraam. Okay, xataa inta ka jara maya muuqaalka ka socdo caadi, dhib ma laha. Okay, maxaan dhahay? Number one, wax loo yaqaano good thinking, fikir wanaagsan inaad la timaado. Good contemplation, ka baaraandeg wanaagsan, inaad wixii ka baaraandegto. Good planning, qorshayn wanaagsan, inaad wixii si fiican u qorshayso. Good action, taking good action, inaad ficil wanaagsan qaado. Okay, continue, inaad sii wado. Eeg, number five, continue, inaad sii wado. Maintaining, inaad joogtayso. Hardworking, howlkarnimo inaad samayso. Diligence, karti inaad samayso. Repeating, ku celcelin inaad samayso. Understand? Yani inaad wixii ku celceliso, ku celceliso, ku celceliso. Maintaining effort, never disappoint. 11, tallaabada 11aad, never disappoint, inaanad ka niyad jabin. Even if the conditions or situations became very hard, xataa hadday xaaladuhu qadhaadhba sheegaysa ay qarmuunaadaan, inaanad uga soo dhaqaaqin. Ma maqashay leewarka ha uga soo dhaqaaqin? Inaanad uga soo dhaqaaqin. Haddaad intaa samayso oo aanad niyad jabin oo aad ku joogsato ood sii wado, maalmuhu qaar waa beautiful days, way qurux badan yihiin. Maalmaha qaarna waa awful and bad days, way foolxun yihiin. Hase yeeshee maalmaha quruxda badanoo qura waa inaad faraxsanan. Waa inaad xataa maalmaha foosha xun leh, the awful and the ugly days and the dark days, maalmaha mugdiga ah, xataa waa inay kaa dhigaan qof adag oo himiladiisa iyo hididiiladiisa iyo horusocodkiisa sii wadi karaya. Keliya noloshaada aanad maalmaha quruxda badan ee beautifulka dayska uun aanad qof yaroo faraxsanoo boodboodi aanad noqonin, laakiin xataa militariga ama askarta ama ciidanka maxaa loo geliyaa tababarka ina halaag balaas halaaga ah ee looga soo tuuraa buuraha, ee looga dul tuuraa biraha, ee loo geeyaa tababarada adag, si hadhow tuulo noloshiisa haddii dagaal culus qabsado uu waxaan ugu dulqaadan karayo? Sidaa la ajrigeed, adigu markaad horumar doonaysa inaad samayso, aad meel gaadho, waa inaad, hello, maalmaha adag ee loo yaqaano hard and the dark days, maalmaha mugdiga iyo adayga loo yaqaano, waa inay ku ahaadaan training, wax loo yaqaano training your life, tababar, in noloshaada ay tababaraan, laakiin aanay noqonin maalmaha the days which can bury your happiness, maalmaha xabaal ama qubuur gelin karaa farxaddaada inay noqonin. Hello, isbaqaal ma jira. Sidaa la ajrigeed aad mar walbana tala saarashada Ilahay adag ku xiran tahay. Waanad Ilahay adoo waxaanoo qodobaa qabanaya oo waxaanoo arrimaa qabanaya, haddana waa inaad tahay qof Ilaahay tala saaranaya oo tala saarasho Ilaahay ku jira. Hello, haddaad intaas samayso, waxaan kuu hubaa oo aad qof sidaa u adag noqoto, Ilaahayna saa ugu xidhan aad noqoto, inaad tahay qof meel gaari karaya, hididiiladiisa iyo himiladiisa iyo horusocodkiisa iyo higsigiisana iyo horumarkiisana hal maalin uun ka gun gaari kara ama meel gaadhsiin karaya inaad noqoto. I am sure that. Marka adigu marnaba ha niyad jabto. Stop disappointing, jooji niyad jabka. Understand?
Keep going, you can do. Waad samayn kartaa, waad samayn kartaa, waad samayn kartaa. Adoo iska fadhiya oon waxba qabanin, oon qorshe yeelanin, oon qaabayn yeelanin, oon ka fikir yeelanin, oo wax alla waxaad meel dhigatida aan jirin, haddaad tiraa inaan guulaysto aan doonaya, haddaba ka hor wallahi inaad guulaysto dooni sida inaad jabta doonaysa. Understand? Haddaan halkaa iminka biyo iska dhigo, jeeg biyaa ara surmi baan ahay, biyaha inaan cabbaan doonaya, bartaan u dhaafi maayo, laakiin hello, okay, jeegu intuu soo dhaaqa ma isku ka qabanaya? No. Inaad tiraa inaan guulaystaan doonayaa, waxaa ka horeysa inaad jidka guusha qaado marka hore. Take the way or the road or the path of success before everything. Intaanad dhihin inaan guulaystaan doonayaa, horta jidka guusha marka hore adigu qaad. After that waad gaari doonta, insha Allah. Ismaqal ma jira? Halkaa haddaad nala soo gaadhay channelka, insha Allah subscribe inoo saar. Thank you very much.